Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Vijay ahaa fuustada adduunka loo riixay. Isku soo bax waali uu ka sameeyey Tamil Nadu, 100,000 oo qofoodii ka badan isku soo baxeen. Wuxuu wadaa dhoolatusaan caadi ahayn sanadka 2026, sanadka dambe doorashada guud ee ismaamulka Tamil Nadu ka dhaceysa. Vijay xisbigiisa waxaa le ayaga ku kala bixi doonaa doorashada, sababto eh magaalooyinka ugu waaweyn markay tagaan Tamil Nadu wax ummad isku soo baxay caadi maaha, laakiin markaan qaabkii wax loo rabay way noqon waayeen, sababta 100,000 oo qofooda fagaare isugu imaadeen. Sidoo kaletana Vijay waxaa la sheegay inuu soo daahay 6 saac, 7 saacadood goobta kasoo daahay. Waxaa dhacday dadkiina isjiiraan, cariiri badan meesha ka dhaco. Vijay markuu imaaday xitaa la xakameyn waaye dadkii, taasoo keentay in ilaa hadda dhimashada ay sii mareyso 40 qofood, ka badanna way sii gaari kartaa. Sabdigii gelinka dambe sheekadan dhacday. Hadda ismaamulka Tamil Nadu see rabeen waaye. Vijay xitaa waxaa loo diiday dadka dabcan dhibaatada gaart, kuwa naqas ku dhagay, kuwa geeriyoodan isbitaalada la geeyey, in uu ehelada qoysaskooda ku booqdo isbitaalka uu dhawaa ka xumaa wixii dhacay, waa loo diiday. Sidoo kale dhammaan hogaamiyaasha xisbigiisana waxaa laga dhigay xabsi guriga laga dhigay, ciidan ayaa la dulgeeyey. Maxkamadda sare dhankaas iyo Madraaska ama Tamil Nadu waxaa la geeyey warqad la dhahay Vijay ha lagu soo xiro, sababta waxaa ninkan gacan ku dhigli waa dad dartii dad badan u dhamaadeen, 40 qofood ka badan dhimashada mareyso. Odaga waa kana baasha waa la siyaasaday. Yes, waxaa waa qaladaad waa dhacay, investigation in la sameeyo way tahay, laakiin Thalapathy Vijay ismaamulka Tamil Nadu kan ugu sarreeya kan ugu hooseeya shir jaraa'id uu qabanayo, Vijay la weerar hala soo xiray ku hayaan. Week endiga xitaa ma sugan karno. Isniin oo maalin shaqaa haddii laisku soo laabtaa la xafiisyada maxkamadda, dacwada ugu horeysa Vijay la qaadi doonaa. Vijayne waxaa loo diiday inuu dabcan dadki soo boqdo, gurigiisa dhaqaaq xitaa ma sameyn karaa. Saaxiibadiisa xisbigana iska badeeba kuwaas in xataa lala booda lama oga. Xaaladda marka aaday u kacsantaan isla eegno. Wallahi Vijay baxar uu ku jiraa, siyaasiyiin ishaayo iyo adoo point lagu helaa waa markii godkaaga biyo kugu soo geli lahaa. Wararka ugu dambeeya update ku xilin xisbey Vijay iyo xisbigiisa TVK halista ugu badneed ayay markaan soo wajahayaan, sababta dadkii dhinteen waa la siyaasadeeyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibayaal, Vijay halis wuxuu ugu jiraa xitaa in asigaba la xiro, sababta waxaa la isku soo bixiyay stampede-gii meesha ka dhacay dartiis ayay u dhaceen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay saaxiibayaal, 40 qofoodaa geeriyoodeen, ilaa 80 qofood kaleetana dabcan isbitaal ay ku jiraan, xaalad xun ayay ku jiraan. Waxaa meesha ka dhacday stampede aan caadi ahayn, waa la isjiiray. Vijay waxaa lagu eedeyn inuu soo daha, inkastoo taas aysan xaqiijin ismaamulkiisa oo aysan hadlin, laakiin waxaa la dhoolatuskii uu ka sameeyey dhankaasi Tamil Nadu, degmada loo yaqaano Karuur. Karuur meel dhaa intuu tago odaga wuxuu inuu qabsado, laakiin Karuurka waxay isku bedesho dhibaata ka dhacay. Dadka meesha ku dhintay waxaa la caruura ku jiraan, waayeela ku jiraan, dhalinyara ku jiraan. Reportka ugu dambeeya ismaamulka ay soo saareen Tamil Nadu waxay tahay 40 qofood jiiteen, ilaa iyo boqolaal kaleetan isbitaalada daadsan yihiin, naqaska ku dhagay, dhibaato soo gaartay. Vijayna waxayba dhaheen ismaamulka Tamil Nadu asaa sabab u ah sababta nin la sugayo 7 saac, 8 saac ama xitaa film maa la duubaya dhaheen intaas dadka dartiisa goobta u joogeen. Ugu dambeyntii markuu asaga imaaday wadadan la xakameyn karin. Waxaa la hadduu xilli hore imaan lahaa public meetingkaas oo dadka fagaaraha xilli hore Vijay hor imaan lahay, dadka intay soo qulqula imaan lahaa, waa la xakameyn lahay. Laakiin boolisku waxay leeyihin dadka intay soo buux dhaafiyeen 100,000 oo qofood waa xakameyn waane, Vijayna waa nagu soo dahay, kadibna dhibaatana dhacda. Marka waxay leeyihin wax kastaba Vijay ayaa sabab u ah ka dhawaajiyeen. Wallahi odaga fuusta loo riixay. Saaxiib yaal, soo dhawaaday. Aniga updatekaasaan soo helay. Waxay noqon doontaa all eyes on Vijay, in indhaha lagu hayo odaga. Taageerayaasha Vijay waxaan ka cabsanaa anagoo ka warqaba madow in guriga laiskala baxo, sababto waxaa waaye qaar kamid xataa hadda ismaamulka xisbigiisa guriga ma ka bixi kartin kuwa waxaa la sheegay meel laguma ogo. Dadkii waa baaba'een dhibaatadii. Vijay wuxuu isdhaha gurmad fudi, gurmad fuli. Wuxuu shacbiyad ballaaran uu leeyahay asiga iyo taageerayaashiisa. Waxaa la idinkaaba dambiile ah. Dowladda hadda janis meesha ka dhex aragtaba oo shir jaraa'id qabanaya, shacabka ay leeyihiin kama isku doora rabtiin oo idinka soo daa dartiin u baaba'dana isku dooranina leeyahay. Marka Vijay baxar oo ku jiraa, bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ah Ram Charan. Wuxuu u dabaaldegaa 18 sano oo fanka Telugu ka tirsan, 18 years of golden years Ram Charan. Saa darteed posterkaas ay Team Peddi soo bandhigeen, poster oo mass ah, si hadalhaynta filimkan sare loogu qaaday. Taageerayaasha Ram Charan dalabkooda laga jawaabay, waxay dhaheen update aan u baahanay filimka Peddi aaway. Saa darteed marka si taageerayaasha lasaga qanciyo posterkaasaa lasoo tuuro, waana poster mass ah oo qaab stylish dabcan loo dhigo uu ku xarakay ninkan odagaa sida lasoo daabacayo. Sidoo kale tani waxaa leeyahay dabcan filimkanat waqtigii lagu talagalay kama baaqan doono. Waxaan la daawan doonaa saa ka warqabno dabcan haddii la gaaro insha Allah toddobaadka loo yaqaano Ciidulfidriga, ama waxay noqon doontaa sanadka dambe Maars 2026 ayuu soo baxaa. Shabakadaha kala duwan maanta marka posterkan soo qaadanayaan Team Peddi waxaan aan u dabaaldegna 18 years of Ram Charan's glory, 18 sano fanka uu ku jiro dahabi ah. Posterkan wad ee poster ujeedin wada tarin uu dhex taagan yahay. Sidoo kale tan qof dhawaq yeeranaya.
Camal uu egyahay, hees muuqaada lama oga, boorsadiis wixiisu wataa, nin socdo adi tareen raaci rabo. 27-ka Maarso 2026 lagu soo qorin la daawan doono worldwide. Mega mega power star Ram Charan safarkiisii soo bilowda, waxaa leeyahay halka ugu sarreeya ee uu joogaa. Waxaan sugan doonaa sanadka dambe filimka uu la imaanayo. Alaleeyahay kan waxaan isleeyahay waa kii Ram Charan uu kaga maarmi lahaa majaamajaadii ka fashilmay, kanuu kaga soo kaban karaa islee. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Buchi Babu Sana directorka oo filimkiisa ugu dambeeya Uppena ee blockbuster ahay. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, filimkan sheekada waxaa qoray Sukumar ayaa qoray. Dhinaca kaletana shirkadda caanka ee Mythri Movie Makersna way maalgelinaysaa. Waxaan sugnaa xitaa filimkan weyn iyo sanadka dambe soo baxa, laakiin maanta waa maalintii Ram Charan posterkaas laga soo bandhigay. Doctor Shiva Rajkumar, Jagapathi Babu iyo Divyanshu Sharma kaalimahooda qaadan doonaan. Janhvi Kapoorna atirisha koowaad ka tahay. AR Rahmaanna music ayuu garaacaya. Dhinaca kale, shabakada caanka T2B waxay soo update garay 3 maalmood iyo Pawan Kalyan filimkiisa They Call Him OG ganacsiga uu sameeyey. Mar kale 29 crore oo keena day three dhehen sabdigii. Waa ganacsi macquul, laakiin 30 crore waaba gaari la'ya. 145 uu keenay, kadib 28 miya, haddana 29, meeshaas ku dhex rafana. Maanta oo Axade ayaa laga yaabaa inuu ka tilaabo dabcan 30 crore dibad iyo dal. Aan soo qaadana marka shabakada T2B iyo ganacsiga OG kasoo daabaceen. Waxay dhaheen wuxuu soo xariyay 29 crore keenay dhaheen shalay, 29.05 crore ganacsigiisa guud worldwide gross. Qolyaha cajaladaha qaybina saami ahaan waxay keeneen 17 crore bar. Halka sheekadaas waxay ka dhigan tahay filimka inuu maraya, saaxiibayaal, worldwide gross 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 202.9 crore ama 203 crore ayuu keenay dibad iyo dal ganacsigiisa markii la dhaho. Waana filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan Pawan Kalyan sameeya 200 crore ka tilaaba dibad iyo dal. Qolyaha cajaladaha qiimahan filimkan waxay ka heleen sida muuqato 125.80 crore ayay ka heleen share ahaan, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 174 crore. Sidaa darteed marka waxaa u dhiman 48 crore filimkan kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 72 lacagtiisa wuu soo celiyey. Adiga waxaan isleeyahay hadduu xad gadmo adiga waxaa filimkan hit waa noqonaa, laakiin waxaan isleeyahay waalida ee 500 crore meelahaas ma gaari karaa, xujo kale waa. Laakiin waxaan isleeyahay They Call Him OG, Pawan Kalyan filimkiisa ugu horreeya, wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran noqotan iyo saameyntii koronaha sida hadda uu ku socdo, inkastoo ka badan aan ka filaynin. Dhinaca kale, filimka Mirai haddii aan lix iyo toban cisho maraya. Khamiistii shaleemooyinka wuu ka maqnaa, laakiin Jimcadii kusoo laabtay Sabdigii waxaa u suura galan eegno. Hadda 16 cisho dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 71 crore bar. Shareka Telugu oo keliya laga helo waa 44 crore bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross Mirai wuxuu maraa 135.20 crore, hadii 140 crore meelahaas uu ku istaagaa sida hadda muuqato. Qolyaha cajaladaha qaybeyna saami ahaan waxay ka heleen 74 crore bar, ayadoo marka hore filimkan lagu iibsaday 37 crore. Sidaa darteed lacagtiisii intuu soo celiyey ayaa faa'iide ahaan waxaa laga helay 37 crore bar. Sidaas wuxuu ku noqday double blockbuster. Waxaana xusid mudan in filimkan hadda dabcan uu maalinkiisii 16aad uu keenay lacag gaaraysa 1.5 crore ayuu soo xareeyay, taasoo ka dhigantay Teja Sajja filimkiisa weli wuu sii qaraaban karaa. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa markii la fiirsho Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari oo Karan Johar iska leeyahay, wuxuu dalbaday filimkiisa 50% in la siiyo shaleemooyinka multiplexka, Kantarana 50% uu qaato tiyaatarada marka la joogo, single screenskana 33% showska in dabcan uu qaato filimka Kantara, 25 boqolkiibana tiimkan la siiyo. Weli waa la isku dhegan yahay. Karan Johar waxaa qoorta iskula jiraan AA Films ama Anil Thadani oo cajaladaha Kantara Chapter 1 qaybinaya oo dalbada 100% shaleemooyinka in la siiyo. Labadan filim waxay isku dhacayaan, saaxiibayaal, Khamiistan isku dhaceen 2da Octoobar, fasaxa feestada Gandhi Jayanti. Waa laba filim oo target ahaan kala duwan. Mid waxaa lagu tagay reer magaalka, midna dabcan waa filim mass ah. Kantara waxaa la aaminsan yahay shaleemooyinka inuu qabsan doono, laakiin Karan Johar wuxuu leeyahay war shaleemooyinka waxaa laga siiyey sheekada 50-50 laga dhigay markii la joogo multiplexka, single screenskana inta ugu badan ha qaata Kantara, anigana waxaa laga siiyo. Weli waa la isku mari lahay, inkastoo u badan tahay le isku ismariwaagan inay keeni karto labadan filimbo bilaabashada dhibaato inay ku noqoto, laakiin mar walbaba demandiga dadka dalabkooda wuxuu yahay filimka Kantara. Sida hadda muuqato, Kantara Chapter 1 wuxuu soconaa 2 saac 48 daqiiqo. Saa darteed marka 3 saac showiisa u baahansaa in la siiyo halkii show, taasoo ka dhigay Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari in Kantara uusan shaleemooyinka single screen la qaybsan karin, inkastoo multiplexka ay qasabtay in la wada qaybsado. Bal aan sugano. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa filimka Vash Level 2. Ganacsigiisa wuxuu ku istaagay guul lixaad leh inuu gaaray. Gabadha lagu magacaabo Janki Bodiwala hogaamiyey Vashkii hore Gujarati lu ahay. Ajay Devgan intuu soo qaato wuxuu ka dhigay filimkii Shaydaan ayuu ka dhigay. Haddana Vash Level 2 maadaama la daawaday, Ajay Devgan waa qasab inuu sameeyo filimka Shaydaan 2. Isla sheekada inuu qaadan doono lama ogo, laakiin hadda waxaa leeyahay filimka Gujaratiga ah sanadkan 2025 filimka Gujarati kan ugu lacagta badan ayuu noqday, maadaama lacagta gross moneyga uu keenay filimkan 13 crore bar. Filim Gujarati soo xariyay ka waran waxay ka dhigan tahay 70% in mashruucan faa'iido laga helay markii loo fiiriyo sida uu u gadmay. Filimka Vash Level 3 waxaa leeyahay hadda sanadkan wuxuu qeyb ka yahay saddexda filim ee dabcan ugu lacagta badan Gujarati ee sameeyeen. Sidoo kaleetana projectigan waxaa leeyahay dabcan hadda wuxuu Noqonayaa blockbuster ayuu noqdo markii loo fiiriyo lacagta laga helo faa'iide ahaan iyo siduu u gadmo. Marka Vash Level 2 15 crore worldwide gross hadduu soo xareeyo, iska film Gujarati ah, waxay ka dhigan tahay marka sidaasuu blockbuster ku yahay. Ajay Devgan inuu sheekadan soo qaadan doono sida u sameynaya in kale lama oga, laakiin waa good news marba haddii qaybtii labaad ee gadmatay. Devgan waxaan sugan doonaa qaybtan siduu kaga faa'iideysan doono, qaabka usoo qaadan doono. Balse markan waa la isla fahmay reer Gujarati tookada hore la gaada, markan waxaa lama gaadi dooneen, ayagana waa sii qaraaban doonaa, filimkooda wuu sii gadmi doonaa. Dhinaca kale aan soo qaadana Jolly LLB 3 oo Akshay Kumar hogaamiye ka yahay. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen sabdigiisii labaad sare u kac ayuu sameeyey ganacsi 7 crore lacagta nadiifka ayuu keenay. Waa ganacsi la aqbali kara, laakiin excellent ma aha second Saturday markii loo fiiriyo. Haddana filimkan 85% sare u kac ayuu sameeyey markii laba bandhigay jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Laakiin filimkan waxaa leeyahay maxay kugu taalaahe, dhibaatada ugu weyn waxay tahay maalinta Axadda ah oo berita haddana India Pakistan isku aadan. India Pakistan ma kala dhamaadaan miya? Axadda horena waa isku aadanayn, Axadana waa isku aadan yihiin. Saa darteed waxaa leeyahay marka projectigana Axadda siduu kaga faa'iideysan lahay waa adagtahay. Gelinka hore loo sii gadmaa, gelinka dambena ma sii gadmi karo. Haddana shabakada Box Office India filimkan waxay leeyihiin 82 crore ayuu maraa lacagta nadiifka ah. Sheekada Game On waa marka Khamiista shalamooyinka waa laga dejinaa Jolly LLB 3. Saa darteed marka 100 crore ma gaari doonaa si u noqdo filim guuleysta la isku haysta awal. Laakiin fakta hore weekendigii hore maadaama uu 50 crore keenay saddexda maalmood ugu horeysay, Jolly waxaa la dhahaa waa guuleystay, kadibna hit uu noqonaya. Balse maadaama maalmaha shaqada uu socon waayo, hadda waxaa loo dagaalama waxay tahay sidoo filimkan ku noqon lahaa filim guuleystay, waa inuu 100 crore gaaraa oo at least uu sii gadmo. Dhinaca shabakada Sacnilk markii aan fiirino maxay ka leeyihiin Jolly LLB 3, ayagan dhankooda waxay dhaheen saaxiibayaal wuxuu maraya dhaheen ganacsigii 84 crore, halka Box Office India ay dhaheen 82 crore. Waa iska agdhow yihiin lacagta nadiifka ah. Gross money waxay dhaheen 101 crore canshuurta ka hor gudaha Hindi kasoo xareeyay, 26 crorena wuxuu ka keenay suuqada caalamka dibad iyo dal. Hadda wuxuu maraa filimkan 127 crore ayuu maraa. Waxay u badan tahay lifetimekiisa filimkan inuu ku istaagi doono 150 crore worldwide gross, lacagta nadiifkana 100 crore, inkastoo taas weli ay shaqo ka xigto. Akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.